بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilahay idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay cadowgiisa dibadda iyo gudahaba ha ka badbaadiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa maanta. Boosaaso 16-kii kursi waxaan kelmad ka oran doonaa hadalkii Jurile iyo Jurile. Waxaan kelmad ka oran doonaa odayaasha Boosaaso. Waxaan si guud kelmad uga oran doonaa doorashooyinka iyo meeshay marayaan. Waxaan kelmad kale ka oranayaa ugu dambeyn Farmaajo. Boosaaso waxaa ka dhacday xulasho aada u sahlan oo qabow. Intaan filayey ama aan islahaa ama aan ka dareemayay jawiga, in ka sahlan bay ku dhama si ka sahlan bay u dhamaatay. Si fiican oo sahlan oo uu siduu rabay ah ayuu Siciid usoo qaatay 16-kii kursi oo Boosaaso yaalay. Wuxuu keensaday 16 qof oo cusub, kuwii horena waa ka tegey. Horey baan waxaa idinku sheegay August markii uu ra-iisul wasaaruhu inta u yeeray maamul goboleedyada heshiiska u saxiixay. Warqaddaa markaan akhrinay waxaa noo soo baxday awooddii saxiixaha ama 135-kii oday in laga qaaday, maamul goboleedyadana gacanta loo geliyey, dib dambena loogama soo celin. Hadalkii kadabatuurka ahaa oo uu ra-iisul wasaaruhu yiri, publicly u yiri, waan idiin sheegay, waa talac talac bullo ha iska takdo tagtay arrintaasi, sababtoo heshiis dambe iyo saxiix dambe oo ka dambeeyey ma uusan kaga faa'iidaysan inuu arrintii ku bedelo, afku ka sheegay. Waxay keentay arrintaasi, adeer, doorashadu waa dadban tahay. Waxay keentay in maamul goboleedku isagu la soo baxo cidduu doono. Maxaan u diidanahay Siciid Deni inuu la soo baxo hadday kuwa kaleo dhan la soo baxayaan, shanta kale, rag kaleo dhan ay la soo baxayaan? Hal masale ah wuxuu kaga duwan yahay intooda kale, waa murashaxa. Kuraasta uu la soo baxayo waa kuraasta uu ka rabo codka. Caalamka waxaa laga yidhahdaa conflict of interest. You cannot select, adigu ma dooran kartid qofkii codka ku siin lahaa. Waa inaadan aqoon iyo awood iyo waxba aadan ku lahayn. Marka si kaloo laalaaba oo hadda waxa meesha ka jira, environmentka ka jira, hadday u dhacdo, dee dadkaas ula siman yahay. Laakiin kanu muxuu hadda dheer yahay? Isagaa soo qabsanaya qofka uu rabo, codkuu siinayaa, igu dooruu leeyahay. 16-kaa kursi si sahlan bay ugu mareen. Gabdho tiro badan oo malxiisyaa baa la keenay, gacantaag baa ka dhacday, waa loo tanaasulay, waa loo tanaasulay. Qadiyadaasi waa intaas, waa u sahlanaatay. Odayaasha Bari duwaziira la diray, 2-0 so far intaan hadda ogahay, haddaysan ka daba hadlin qodobadii ay rabeen. Madaxweynaha waxay hordhigeen heshiis ah: ku dhawaaq inaad qaadatay bayaankii iyo go-aankii aanu ka soo saarnay shaqaaqadii ka dhacday Bari. Waa aqbalay buu yidhi, marka laga reebo iigu kaadiya arrinta DP World, inta aan idinka tegayo idaaya, markaan tago idinku la dhiilgaraya, saartaan ka yeela. Taas in laga yeelay ahayd, waana suurtagal in laga yeelo. Waa laga yeelay, laakiin in laga yeelona inay ahayd baa suurtagal ah oo ay macquul tahay. Bal iigu kaadiya timing wise, laakiin idinka hawsha iska lehe, u tashada hadhow. Hase ahaatee odayaashii waxaa laisku ogaa markii arrintaas uu ku dhawaaqo oo publicly u aqbalo in laysugu yimaado arrinta doorashada. Dad ay asteeyeen baa jiray. Dadka iyagu asteeyeen oo dhan daaqaddaa laga saaray. Madaxweynuhu liis uu watay oo 16 qof ah oo meel ugu xeraysnaa buu u dhiibtay. Iyagiibaa hadda u ah xildhibaano Puntland oo matalaya gobolka Bari. Degaan doorashadaas dadkii ka soo galay 16 qof oo madaxweynuhu watay ahaayeen oo isagu u dhiibtay xilka. Marka odayaashu maqaan waxay yeeli doonaan, laakiin hadda waa laga tashaday arrintoodii, doorashadiina waa la dhammaystay, qodobna waa lagu sii jeediyey, kadibna waa laga tegayaa. Safarkii Garoowe ayaa deg deg u bilaaban doona. Kelmaddii Jurile, Jurile wuxuu ka mid yahay dadka runtii ku eedeysan taageerada iyo garab istaagga, khalad iyo saxba la garab istaagay Siciid Deni, oo dadka iskaga khalday Puntland iyo Siciid Deni buu ka mid yahay. Isaga iyo Faroole waxay dadka iska dhex geliyeen Deni iyo Puntland.
Labadaasina laba qof oo laba waxyaabood isdhex geli kara maaha. Denina waa shaksi, Puntlandna waa degaan, dad iyo dal weeye, dhul iyo dad iyo cir weeye iyo bad, intaba way ka kooban tahay. Marka in labadaa laysku khaldo, dadka ka shaqeeyuu ka mid yahay oo khalad iyo saxaba ku taageeray. Habaasku ku jiiday, habaaska ayuu ku jiiday. Alleyla isna wax la jiida waa yahay, kan kalena nin jiida waa yahay. Maamaha horaa jirtay, waxaa la yidhi cirkaa waxaa ku taal calaamad cad oo diilin ah. Markaasaa Soomaalidu waxay sameeyaan sheekooyin, waxay yidhahdeen, "Maxay tahay meeshaas?" Saa leeyahay, "Shaydaan baa hooyadii ku jiiday, intuu lugta qabtay buu jiiday." Halkaas waa boorkii iyo raadkeedii. Markaase waxay yidhahdeen, "Shaydaanna nin jiida hooyadii waa yahay, shaydaan hooyadiisna wax la jiida waa tahay." Marka wuu istaahilaa sida uu u galay Siciid. Rag badan oo badan oo tiro badan buu ugu dambeeyey oo saa loogu danaystay, kadibna jaranjaradii ahaa, kadibna la tuuray ayuu ugu dambeeyey. Darsi ha laga qaato ninkaa dhalinyarada ah oo ka dambeeyey isagoo bedelay yaa ka mudan. Aniga say ila tahay, meeshu ma aha nursing home, xarunta xanaanada dadka waaweyn maaha, waa baarlamaankii ummadda. Waagaan anigu ilmaha noqdo garaadsaday, Jurle magaciisaan maqli jiray isagoo maamulka ku jira. Dee ma iska fadhiyayaa meesha? Waa inuu retire gareeyaa isaga iyo Faroole iyo boqolaalka Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Yalaxow iyo xataa kuwii dilaaga ahaabaa ku jira, yacni baarlamaanka Soomaaliya. Marka inuu retire gareeyay ahayd. Waa isaguna waa shidayna ka hartay, odayna ka haray wey. Si guud doorashadu waa dhowdhowdahay. Haddii ay Jubbaland sheekadeedu dhammaato oo doorashada la wada galo, saan hore idiin iri baan dib ugu celinayaa, waxay ila tahay Farmaajo wareegga koowaad hadduusan helin, kan labaad buu helaya. Markuu ugu yaraado 130, 140 inta udhexaysu kusoo baxaya. Kolley 125 ka badan buu kusoo baxaya. Horey 90 ka badan qof heli jiray ma jiro wareegga koowaad, laakiin over 120 ayuu madaxweyne, in ka badan 125 saan qiyaasayno, qeybka Ilaahay baa og, yaa dooran doonta oo codka siin doonta. Qof baa la gudbi doona saddexda nin oo kale ka mid ah. Saddexda nin waa Deni, Khayre iyo Shariif. Saddexdaa nin nin ka mid a la gudbi doona. Ninuu noqon doono waxay ku xiran tahay Gedo hawsheedu meeshay marto. Haddii Gedo doorashadeedu dhacdo oo ay ogolaadaan nimanka hadda ku taagan oo Rooble iyo Madoobe ay ogolaadaan, waxaa igu maqaala inay Deni laftigiisa ku xumaynayaan, Rooble ku xumaynayo, Kenyana loogu adeegayo. La rabo Kenya inay soo qorto, inay Kenya soo qorto xildhibaanada halkaa ka imaan doona say ugu codeeyaan Shariif. Haddii ay arrintu saa u dhacdo oo ay qaabkaa noqoto, dee Deni waa harayaa, wareegga koowaad buu ku harayaa, ama Shariif ama Khayre midkooda gudbaya, isaguna wareeggaa labaad buu kusoo harayaa. Laakiin haddii ay doorashadu dhacdo oo Gado lama celin karee, sidaan kula teliyay ay yeelaan oo iyagu doorashadooda qabsadaan oo u yeertaan korjoogto caalamiya oo AMISOM iyo ay dhahaan idinku shaqadii qabta, oo guddigii guud ee doorashada heer federaal ay ku casumaan inay yimaadaan kulligood Gado. Hadday maqnaadaanna iyaga u taallaa. Videoya laga dubo si public oo calana, ergadooda intay u qortaan, sheegaan magacyada ergada, qof walba si daah furan ay u doortaan xildhibaanadooda, markay baarlamaanka yimaadaanna ay saa kusoo galaan doorashada. Dee waa suurtagal. Markaa haddii Axmed Madoobe intuu awood u yeesho isagu boobo oo la siiyo oo markaa lagu heshiiyo inuu soo qoran, shan jeer ka badan baa laga heshiiye, heshiis kama dhammaade Madoobe, waxna kama go-aane, saasay noqonaysaa. Afartaa qof baa kolley front runners isla ah. Madaxweynaha Farmaajana ku soo laabanaya, say ila tahay aniga, xilka mar labaad. Qadiyadda ugu dambaysa, Farmaajo kelmad baa ka odhanaya. Dad badan oo taageersan Farmaajo kuma taageersana Farmaajo shakhsiyaddiisa keliya iyo inay iska rabaan ama qabyaalad iyo wax kale toon ama dhaqaale uu siiyo iyo lacag. May, dadkaas anaa ka mid ah. Laba arrimood baan ku taageersanahay. Inta la tartamayso o dhan waa ka fiican yahay. Nin uusan dhaamin lama arko. Denigaas Garowa maamuli waayey baa xil ka raba Soomaaliya inuu qabto. Kuwa kalena waa kasii liitay. Shariif waa soo aragnay, Khayre waa garanaynaa. Yacni dadka yaacaya oo front runnerska ah, nin la mid ah oo ka daacadsan oo dalka uga daacadsan oo ka musuq yar, ka musuq yar oo ka iimaan yar Macnaha ka iimaan badan kuma jiro. Taasi waa qodobka koowaad. Waa dhaamaa ragga kula hardamaya kursiga, isagaa u dhaama dalka. Intii uu joogay wuxuu qabtayna, wixii haddaan indhaha layska tuurayn oo aan qorax sacabka la saarayn, wixii ka horreeyey oo dhan waa dhaamaa, waana ka fiican yahay. Intuu soo qabtay lama heli karo, horeyna uma dhicin. Rajaana dadka soo gashay wadaniyad iyo waxaan aad arkaysaan wax iska yimi maaha, waa wax meesh dadku waa indha ku garaad leh. Waxaa u muuqda wax qabad dhaama wixii ka horreeyey. Guryana kama dhisan sidii kuwii ka horreeyey ay dabaqyada iyo magaaladooda oo dhan u dhisteen. Dal ciidamadiina waa dhisay, ciidamo quality oo qiimo leh oo Al-Shabaab meeshay ku arkaanba dharka kala baxa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, lama sheego oo caalamkao dhan wuxuu isku raacay inaan la sheegin warkooda. Maalin walba waxay baabi'iyaan Al-Shabaab, haddeeray wadaan. Beriire waxa ka dhacay waad ogeydeen. Shabeellooyinka, maaragtay, Hirshabelle waxa ka socda waad ogtihiin. Yacni almost meel kastoo ay ku qabtaan baaba doraad Beriire intay kusoo weerareen baa dhulka lala simay, ma arkaysaa? Marka ciidamo fiican oo sharaf lena waa ka tegay, institutions musuqu ku yaryahay, deynkii oo la cafinayo ay ka dhiman tahay dhowr bilood, dhowr bilood baa ka dhiman. March baa la cafinaya, sanad baa ka dhiman go-an, March sanadka dambe waa la cafinaya. Atlantic operation waa la saaray, EU waa laga saaray baddii, yani hawadii waa la soo celiyey, baddii waa la soo celiyey. Kenya baddii ay nagu haysatay maxkamaddii ilaa salkeeda lala tegey, ilaa laga soo guulaystay. Waxbay naga dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif baa ku eedaysan iyo raggii lamid iyo Cumar Cabdirashiid iyo intii la wadatay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad oo lagu taageeraya waxay tahay, ama anigu aan ku taageerayo, continuation baan u baahannahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii bilowday inay sii socdaan. Arrintaa EU baa diidan, foreignerskaa diidan, Kenya diidan, wadamada dariska ah oo dhan, Ismaaciil Cumar Geellaa diidan. Haddii qof wax bartay oo maaha madaxweyne gaara maaha, Xasan Sheikh baysan u ogolayn, Shariifkaysan u ogolayn, cid meeshaas soo martay uma ogola inuu qabto xilka. Maxay u diidan yihiin? Qofkii wuxuu ogaanayaa khaladaadka, wuxuu ogaanayaa meesha wax ka jiraan, wuxuu ogaanayaa meelaha layna ka haysto. Tartiib tartiib buu marka yacni wixii uu bilaabay buu dhammaystirayaa. Ninkaanu hadda hawshii uu bilaabay inuu dhammaystiro ayaa la diidan yahay. Annagu marka haddii qof cadow ihi waxaa wax kuu diido, waxa uu kuu diidaa inta badan waa wax fiican. Qof xabiib ihi hadduu wax kuu diido, inta badan wuxuu kuu diidan yahay waa wax xun. Marka xabiib nooma aha dadka aan sheegay iyo kuwa kaloo ka badan, Ethiopia, Kenya, kulligood danahooday leeyihiin, European Union iyo foreignka tirada badan oo kale, beesha caalamka, beesha la yidhahdo. Labadaa qodob, inuu dhaamo inta la tartamaysa oo dhan, iyo inaan u baahannahay continuation, arrintu inay sii socoto. Labadaa arrimood dartood xildhibaanada lasoo xushay oo hadda bannaanka soo baxayna arrintaa way ila fahamsan yihiin. Waxaan filayaa marka fahamsanaantaa darteed iyo kacaanka dareenka Soomaaliyeed oo kacsan oo soo baraarugay darteed wareegga koowaad inaan la isla dhaafayn. Anigu saasaan aaminsanahay, waana kula talinaya xildhibaanadu inay dalka u hiiliyaano, ay EU iyo wadamada dariska ah ka hiiliyaan. Farmaajo hadduu soo noqdo, macnaheedu maxay tahay? Soomaaliya waa xor. Shalay bay waxay dibadda u saareen, habeenkii wuxuu ku seexday Xasan Sheikh, 200 oo xubnood baan haystaa buu ku seexday. Laakiin Gabre inuu meeshaa dhex fadhiyo bay labada boqol oo dhan diidanaayeen oo ka xumaayeen. Haddana waxay diidi doonaan inaan naloo ogolayn continuation, inaan wax dhammaystirno oo deynka layna ka cafiyo, oo markaa investment aan u noqono eligible, in layna maal gashado inaan eligible u noqono, oo deyn in layna siiyo aan eligible u noqono, macnaha aan u noqono dad candidate u noqon kara ama la siin karo, wax la siin karo oo mudan in la aamino. Intaasaan maanta odhanaya. Insha Allahu tacala khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha xifdiyo, hana badbaadiyo. Cadowga tirada badan iyo makriga tirada badanna Ilahay ha ku celiyo. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay isagaa cidda intay wax maleegaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa og oo ka awood badan oo maleegooda ka adkaada. Ma arkaysaa? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlih. Qofka xumaanta iyo dhagarta maleegana isagay ku laabataa. Marka inta mareegta inala goobaysa oo rabta inaan qoolka ugu jirno, Ilaahay subxaana wa taala ha ku celiyo. Dalkana Allah inoo badbaadiyo. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.